Gabarh Soomaaliyeed, muwaadinad ah, dalkeeda iyo qarankeeda u shaqaynaysay, in uu cadaaladda kiiskeeda la baadi doono oo uu cadaaladda garab siiyo ra-isul wasaaruhu, waan ku taageerna, waan ku garab istaagsannahay. Mabaadida dastuurkeena qeexaya inuu qofka muwaadinka ahi uu leeyahay xaqa noolaanshaha, inuu leeyahay xaqa amniga iyo inuu ka nabad helo in la dhibaateeyo ama naftiisa la gooyo. Ikraan Tahliil Faarax, siduu walaalkiigii horeeye sheegay, gabadh laba tollo ah weeye, gabadh kasoo jeeda maaragtay gobollada waqooyi oo maaragtay anaguna maaragtay aan kasoo jeedno weeye. Gabadhaas waxaana saaran mas-uuliyadda Soomaaliya oo dhan saaran oo kow ah iyo mas-uuliyadda ehelnimada ah ee gabadhaas aan ognahay ama u tirsanano inay tahay gabadh maaragtay kasoo jeeda gobollada waqooyi, gaar ahaan degmada Xaad Saalax. Markaa waxaanu ra-isul wasaaraha maaragtay ku garab taagannahay, ummadda Soomaaliyeed o dhanna ugu mahad celinayna garab istaaggii ay keiskaas garab istaageen. Runtii ra-isul wasaaraha oo lagu wareejiyey, madaxweynuhuna uu goob fakaaro ah oo baarlamaanka hortiisa uu kaga wareejiyey amniga qaranka iyo doorashooyinka.
Bismi illaahi wakafaa. Marba waraa maqlaysaa.
Waajibaadka ugu horeeya saaran waxa weeye
Ikraan Tahliil Faarax, reer Somaliland sida aad aragteen shir jaraa'id bay qabteen hadda magaalada Muqdisho ay ku qabteen. Waxay taagan yihiin waa gabar Somaliland ka soo jeeda. Waayahay, shalay iyo daraad iyo maalmihii lasoo dhaafay Ikraan gaal jecel inay ahayd ayaan ogeyn. Haddana waxaa la leeyahay reer Somaliland way soo hadleen, gabadhii waxay noqotay reer Somaliland. Ani waan yaabanaa hadalka hooyadan dib ugu noqonaya. Amiin Jeesow oo xildhibaan ka tirsan federaalka Soomaaliyeed markuu u hadlay Ikraan, maamada way diiday, way xanaaqday, waxay tidhi gabadhaydii faraha iga qaado, adeer uma ahan, aabbana ma leh. Ay cara ani marka aabba male carrada inay ka keentaan u haystay, aabba male ereygaas inaan maqlay baan u malaynaya hooyada iyadoo leh. Hadda marka reer Somalilandaa taagan, haddana reer Somaliland shir jaraa'id bay qabteen. Ra-iisul wasaare, awoodda adaa lagugu wareejiyey. Maxay ula jeedaan? Adigaa awoodda lagugu wareejiyey, cadaaladdeeda keen gabadhaasi. Gabadhaa iyada ah Somaliland bay ka soo jeedaa, gobollada waqooyi bay ka soo jeedaa, qarankeeday u shaqaynaysay, xaafadda Hebel Saalax bay ka soo jeedaa. Ani ma dhihin warkaas hadduu soo duulay walaalayaal, laakiin sababta aan usoo galay baan rabaa marka hadda inaan idiin sheego. Shirkii Villa Soomaaliya laba erey inaan idinkaga sheego walaalayaal. Shirkii weli wuu socdaa, shirkii weli waa uu socdaa, laakiin heshiis horudhaca ayaa laga gaadhay. Heshiis horudhaca ayaa laga gaadhay, is-afgaraduna ku dhammaanayaa sida muuqanaysa. Awalaan kuu sheegay aniga qodobada heshiiska la gaaray waxaa ugu horreeya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wixii amniga quseeya inuu madaxweynaha jamhuuriyadda yahay, amniga iyo taliyaasha kulli in isagu ay hoos imaanayaan, isla markaana aan laga gorgortami karin. One point. Ra-iisul wasaarahana waxaa go-aan lagu gaaray oo lagu heshiiyey shaqadiisii doorashada inuu isagu iska leeyahay oo loo xil saaray. Khilaafaadka dhiman ee labada u dhexeeya Farmaajo iyo Rooble waxaa go-aan lagu gaaray in guddi loo saaro, guddigaas oo khilaafaadkaasi dhammaystirkiisii ka shaqeeya. Guddigana waxaa loo xil saaray inay dhisaan Qoorqoor iyo Lafta Gareen. Warka intaasaa ugu muhiimsan. Shirkana weli wuu socdaa, laakiin gadaalaan ugu noqonaynaa. Maantay shirka markii la isu tegay, isu soo dhowaansho markii shirka laga dareemay, hooyadana Habargidir baa waraysi ka soo qaaday idaacadda Habargidir oo cayrka ayaa waraysi deg dega ka soo qaaday. Waayahay, aabbihiina wuu soo hadlay markii ugu horreysay. Reer Somalilandna hadday soo hadleen, gabadha annaga naga dhalata dhahayo. Kulligood waxay ku warwareegayaan ra'iisal wasaaraha, adigaa cadaaladda kaa sugaynaa. Odaygu wuxuu leeyahay, odayga dhakhtar waay, nin aqoon le waay, laakiin hadal lagu shubay inuu yahay hadalka uu sheegay qaar ka mida anigoo aaminsana, because odaygu wuxuu leeyahay Fahad Yaasiin Farey, adiga dadkaasi dalka yaysa ka bixin ilaa iyo maxkamadda. Maxkamad baan furnay ilaa iyo maxkamadda ay dhammaato. Waayo, maxkamadda ay dhammaato, maxaa maxkamad lagu gaarayaa? 18-ka haddii la ballamay, 18-ka maa la sugo? Maantaba waa 10 ama 11 waay. Wait, waaba lasoo bandhigaa lagu yidhi, deg degan waa maxay? Waa qodob. In xil loo magacaabo ma ahan. Adi maxaa ku geliyey? Adi cadaaladoon ma tahay? Qof ma kaa maqanya? Qofkayga ii keen. Waktigaas ma qabsataa? Waa kaa sugaa. Warkaaga waa intaas haddaad toosan tahay. Marka hooyadii shir jaraa'id deg degay qabatay, aabbihii shir jaraa'id deg deg uu qabtay, reer Somaliland shir jaraa'id deg degay hadda qabteen. Marka macnihii isu soo dhowaanshaha la diiday kullina, macnihii hooyada, aabbaha iyo kuwa hadda shirka. Ani marka reer Somaliland ma fawday u qabteen shirka? Macnihii ma Farmaajaa soo diray iyo Fahad Yaasiin fawdeeya miya, mise waa ka dhab oo hadalkii hooyada Daahir Amiin Jeesow ha ka baxo, gabadhaydii adeer umaan, waxba umaan, gabadhaydii aabba male, ma taasaa run ah? Hay, nin kalena waan arkaayay oo Facebookka soo galay shalay oo dhahaya, nin waxaan arkay Hebel Nuur Faarax dhahaya, gabadha adeeraan u ahay dhahay, weyse igama jabiso. Waa la yaabay buu yidhi. Sidoo kale Daahir Amiin Jeesow waxba uma ahan, waxba isumanin, gabadha ma u doodi karo nin dhahayana waa arkay. Ninkaasi luuqadiisa markaan fiiriyana koonfur way tahay, laakiin dadkii waqooyiga koonfurta ku dhaqma u egyahay, laakiin gabadhan waaba Somaliland. Waa kan shir jaraa-iday qabteen reer Somaliland, ma ahan waxaan aniga ka samaynayo. Marka
Garaynaya ama lagu miisaamaya ra-iisul wasaaraha cadaaladiisu.
Marka gabadhu ma double agent bay ahayd? Ma Somaliland baa mar hooyadii waxay leedahay mar Shabaab kuma maqna, annagaa og, Shabaab dadaan ku leenahay, annagaa la hadalnay, macnii dadka aan ku leenahay nama soo gaarin bay tiri. Gabadhaadu marna Nisa miya, marna Shabaab maa contacti la leedahay adiga, marna Somaliland miya, marna Gaal Jecel miya? Gabadhan intay tahay? This is the point. Waa kuwaan Somaliland. Somaliland waa kuwaan shir jaraa'id ay qabteen. Waxay leeyihin gabadhan macnihii waxay ka soo jeedaa Somaliland, qaranka Soomaaliyeed bay u shaqaynaysa. Marka ma fawdaa, ma dhabbaa? Ani waa fahmi waaye, ilaahi hadda waa fahmi lahay. Marka walaalayaal, shirkii heshiis horodhacaa la gaaray. Heshiiska horodhaca marka la gaaray oo shirka la isu soo dhowaaday ayaana shirarkan jaraa'id ay soo baxayaan. Waay, haddaba midaa iga qoraya. Marka Rooble kiiskan in lasoo bandhigo iyo Farmaajo toona ma rabaan. Odayga dhalay gabadha wuxuu leeyahay bilyan haddii la isiiyo diyo ma qaadanayo. Meeshaas waxaa ka aragtaa dadkan diyo qaata in la dhahay, tijaabo inay jirtay, laakiin diyadii dad aan shaqo ku lahayn inay cuni maageen. I think so, I don't know. Laakiin Farmaajo iyo Rooble labadaba awal waxay ku heshiiyeen kiiskan in la duugo, wuuna sal dheer yahay. Hadda ma fahmaysaa? 18-ka bisha haddii laga baaqsado, marka waa la heshiiye la dhaho, guddiyaa loo dhisay, warqad wiiftaa lasoo tuuro, Farmaajo iyo Rooble ay dhahaan kiiskeeda xeer ilaalintaa loo dhiibay, baarisuu galaa, ama guddigii dibaa loo dhigay la dhaho, meeshaasi warka aan sheegaynay baa cad, tuugo is ogeydna way ahaayeen ee la qalloocatay. Horta qodobkaasi meesha ku qora. Laakiin gabadhan luuqyo badan Ayay ka soo bidh tiri. War waa Somaliland, anigu waa fahmi la'ahay. Ma Somalilandaa fawdo wadda? Marka nimankaan shirka jaraa'id qabanaya.
Wasalaamu calaa man laa nabiya bacda.
Kuwan.
Bacda salaam, waxaan halkan ra-isul wasaaraha uga soo jeedinaynaa Maxamed Xuseen Rooble inuu maaragtay kuna taageeranaa inuu kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabarh Soomaaliyeed, muwaadinad ah, dalkeedii qarankeeda u shaqaynaysay, in uu cadaaladda kiiskeeda la baadi doono oo uu cadaaladda garab siiyo ra-isul wasaaruhu. Waan ku taageerana, waan ku garab istaagsannahay. Mabaadida dastuurkeena qeexaya inuu qofka muwaadinka ahi uu leeyahay xaqa noolaanshaha, inuu leeyahay xaqa amniga iyo inuu ka nabad helo in la dhibaateeyo ama naftiisa la gooyo. Ikraan Tahliil Faarax, siduu walaalkiigii horeeye sheegay, gabadh laba tollo ah weeye, gabadh kasoo jeeda maaragtay gobollada waqooyi oo maaragtay annaguna maaragtay aan kasoo jeedno weeye. Gabadhaas waxaana saaran mas-uuliyadda Soomaaliya oo dhan saaran oo kow ah iyo mas-uuliyadda ehelnimada ah ee gabadhaas aan ognahay ama u tirsanano inay tahay gabadh maaragtay kasoo jeeda gobollada waqooyi, gaar ahaan degmada Xaaj Saalax. Markaa waxaanu ra-isul wasaaraha maaragtay ku garab taaganahay, ummadda Soomaaliyeed o dhanna ugu mahad celinayna garab istaaggii ay kayskaas garab istaageen. Runtii ra-isul wasaaraha oo lagu wareejiyey, madaxweynuhuna oo goob fakaaro ah oo baarlamaanka hortiisa uu kaga wareejiyey amniga qaranka iyo doorashooyinka. Waajibaadka ugu horreeya saaran waxa weeye ama lagu taskaraynaya ama lagu miisaamaya ra-isul wasaaraha cadaaladiisu waxa weeye sida uu kayskaas ka yeelo. Eedeysanayaashii kayskaas runtii ku eedeysanna, kuwa xilalka haya ama xilalka loo magacaabayna, inuu maaragtay xasaanadda ka qaado sidii horeba uu yeelay, kuwa kalena inuu cadaaladda
The same warkii odayga uu yiri hal meeluu war ka socdaa. Markii shirka isu soo dhowaanshaha la sheegay, shirka markii isu soo dhowaanshaha la sheegay, sida odayga uu yiri ayay kuwana dhaheen, maamadana ay dhahday. Marka gabadhu Somaliland miya mise waa gaal jecel? Hooyada afkeeda tarmaaraynteeda anima waa ka shakiyey. Daahir Amiin Jeesow way diiday, xildhibaan uma ahan, ma matalo, ma ku celcelisay mise kuma celcelin? Marayba dhahday aabbo male, xataa ma adeer male, adeer umaha, waxba umaahan. Marka aniga markaasi shaki tuhna igu jiray. Haddana Shabaabna contacti aan la yeeshay, anaa huba dadaan ku leeyahay, misena gabadheedu way ka shaqaynaysaa. Haddana ciyaartii waa kaa, kulligoodna ra-iisul wasaarahay leeyihiin, awoodda isagaa la siiyey, waa kaa. Marka waxaan wax brogramsanaan anigu u fahmay.
Soo hor istaajiyo dhammaantood oo runtii.
Marka idinku kasoo taliya, marka gabadhuma Somaliland ba mise waa gabar la yaqaano oo Hawiye oo gaal jecla? Marka nimanka Hawiye ee Xamar jooga oo gabar Hawiye ah ayaa la dilayla, iyaguna reer Somaliland, iyagu yaa saxan? Ilaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dadkan waxay lahaayeen gabar muwaadinad Soomaaliyeed, Hawiyow, kaarkii Hawiya lala soo baxay. Reer Somaliland waxay leeyihin gabadhii waa Somaliland. Gabadha marka bas ma wax meeshaan aniga meeshaan awalaan ka shakiyey. Haddii Somaliland uu ka dhalay, aabaheed Somaliland ay tahay, maxaa gaal jecel maxaa loo yidhi? Hawiye, gabar Hawiye ah, baraha bulshada wixii dhacay waad ujeedeen, Xamar hoteelada Hawiye shirarkay qabanaa ujeed, gabar Hawiyaa maqan. Haddana Isaaq waaye miya soo fort deg dega? Xisaab kale waay tan. Adinku maxay idinla tahay? Adinku maxay idinla tahay, dadweynow? Su-aashaasaan idin warsaday. Maamada shir deg degay qabatay, aabbaha shir jaraay deg deg uu qabtay, isku luuqaday mareen. Dhallinyaradaana macnihii shir ay qabteen dhallinyarada, laakiin waxay sheegeen gabadha Somaliland ay kasoo jeedo. Laba tollo waayay dheheen, laba tollo macnihii hooyadeed waa Xawaadle Hawiye, aabbaheedna Waa Somaliland, saasay dhaheen, ani ma dhihin. Reer Xaaji Saalax they are two simcards. Waayo magaal jecel oo ma arkayse Somaliland deganaa jira. Annaga Hawiye waxaan ognahay Hawiyaha keliya ee degan niman la yidhaahdo Faqashiini oo Ajuuraan ahaan jiray, gumaystihii Talyaaniga iyo Ingiriiska laba laf oo Ajuuraan ah, maadaama Ajuuraanka ay boqortooye ahaayeen, ay ku kala dareen, ay siiyeen, ay dhaheen Dir iyo Daarood ku kala biira, British Protected Somaliland iyo Koonfur, Talyaani iyo Ingiriis. Nimanka Faqashiiniga la yidhaahdo iyo Guuleed Cadde oo Cayr ka tirsan hadda waxaa weeye macnihii Ajuuraan waaye. Marka way diideen in ay ku biiraan Dir iyo Daarood, waxay ku biireen macnihii Habar Gidiray ku biireen. Marka Habar Gidirta keliya ee degan reer Axmed la degan ee ma arkayse gobolkaasi Sool, Laascaanood iyo aaggaasi Faqashiini waayo. Guuleed Caddaana waa kan caadi hadda macnihii ayaanla ka mid ah. Marka Hawiyaha kale ee Somaliland degan ii sheeg, waa laga heli karaa shakhsiyaad shiiqaala, laakiin Hawiye Somaliland degan oo degmo leh ama xaafado leh ma jiraa? Soomaalida meel walbay degi kartaa, laakiin Hawiye xaafada ka degan, degmooyin ka degan dhulka Somaliland ma jiraa? Ilan gabadhii Somaliland waaye ayay leeyihiin reer Somaliland, hadday soo boodeen gabadha laba tollo weeye saasay leeyihiin. Keena bal dhulka, ilan aniga dhulka inta badan waa maray, dhulka aan marina qalin aan ku maray, dhulka Soomaalida inta badan waan aqaanaa. Keena marka waa idin salaamaya insha Allah.
Gamuunkeedii goor horaay eheed, goor horaay eheed, gabi ii gamuunkeed goor horaay eheed, ii gamuunkeed goor gabi ii gamuunkeedii goor horaay eheed, waa ka soo gudubteena gelidisa.
Nin baa soo wactamaaya, ninka soo wactamaayaan jaanis siinaya. Hello, lifea ku jirta, maxaa ku dari lahayd ra'yigaaga?
Macalin, ma life baa ku jirtaa?
Haa.
Ha, waa maqlayaa. Gabadhu waa laba tolle, ma garata?
Say ku noqotay? Sidee ku noqon kartaa? Hawiyay ahayd daraad, hadda side Daarood say ku noqotay, Somaliland say ku noqotay?
Dowladda Xamarta la ciddii lagu eedeeyo nabad sugideeda waa laba tolle, Somaliland bay noqonaysaa berrina, wax berrina saddex tollay noqonaysaa, Puntland bay noqonaysaa, ma garata?
Taleefonka u dhowow. Laakiin su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, waayahan oo dhan gabadha Hawiyay ahayd, Gaal Jecel bay ahayd, maxaa hadda ka dhigay in ay reer Somaliland shir jaraa'id qabtaan? Say why ay dhahaan gabadha ma arkaysa macnihii Somaliland ay kasoo jeedaan?
Caawa bacdalmaqrib gabadhii waxaa la ogaaday inay noqotay gabadhu gabar Somaliland ah oo Isaaq ah, ma garat? Awal waxay ahaa, marka waxa weeye laba tolle weeye. Maalintiina waxa weeye waa gabadhu waa Gaal Jecel, hameenkiina waa Somaliland. Waa inta labadan bilood ah, bisha dambena waxay noqonaysaa Puntland, ma garat?
Waay, hooyada mar aan dhegaystay hadda kahor waxay tiri Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow gabadhayda faraha iga qaado, adeer uma ahan, xildhibaan uma ahan, ma matelo, xataa gabadha aabba male ay carab ku dhufatay. Maxay u diidaysay?
Maamada waxba hadalkeeda kama soo qaadi karno, ma qiimeyn karno. Qofku hadduu qof ka maqan yahayna lama qiimeyn karo. Dad baa waxay sheegayaan in horta intaysan wax dadkaas warkooda baan loo gelin, sida maamadu u muuqato markii aan fiirino qof ka maqan yahay waxyaalaha badan baa ka suurtooba oo jahwareer baa lagu ridi karaa.
Waay maamadii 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 waan ka gudubnay. Isu soo dhowaanshaha markuu dhacay hadda oo ra-iisul wasaarihii madaxweynihii hadda shiraaya, aabbihii iyo hooyadii iyo dhallinyaradan hadda hadashay gabadha Somaliland ee u dhalatay leh, maxaa isku luuqad ka dhigay shirkan waalidaa? Waa maxay?
Odayga aabbaha gabadha dhalay Laftirkiisa iyo hooyada iyo aabbaha hadalkooda lama qaban karo. Qofka haddii qof ka maqan yahay hadda waxbaan ka dhihi lahaa haddii gabadhii aan ogahay inay dhimatay ama caddayn loo hayo inay dhimatay.
Laakiin maya, laakiin hooyadii aabbihii ka guur. Waayahan Hawiyaa shir jaraa'id qabanayay, gabar Hawiyaa maqan Soomaaliyeed qaranka u shaqaynaysay bababa lahaa. Haddana ma arkayse dad reer Somalilandna taagan gabadha annagay naga dhalatay leeyihin. Marka Hawiyii maxay ku hadlaayeen haddana oo albaabada garaacay?
Hawiyuhu Hawiyuhu waxay ku hadlayaan annaga weeye gabadhu, ayagaana laga yaabaa inay dileen, wayna sheegeen inaan iska hor, waxay dheheen waa iska horkeeni doonaa dowladda iyo Gaaljecel. Gaaljecel wax badan baa la rabay in laga horkeeno dowladda. Already mission baa la fuliyey. Missionkaana kolley dad odayaal badan, dadkii waxgaradkaayo Gaaljecel way ogaadeen in mission la yahay, inuu waxaan mission yahay la rabay in la fuliyo.
Ha, laakiin rag Gaal Jecel ka mid ah waxay dhaheen annaga shirka xataa nalagama qayb gelin haddana, oo gabadha macnihi haddaan u dhownahay aan u dhownahay ay dhaheen, iyagana ma waxba kama ogin.
Laakiinse dad wax magarataa Dadkooda waxay dheheen missionkan waan dareemaynaa bay dheheen, laakiinse war jiraaba cakaaro imaan cagta loo dhigo dowladda, dadkii rabay inay nagu diraan baana hawshaan buunbuuninaya dheheen. Marka waa dadkii waxgaradka ahaa, dadkii aan waxgaradka ahayna waa kuwii dadka qaqafaalinayay oo dhibaatada samaynayay. Waxaa kuu soo haray odayga iyo habartan, ayagana warkooda ka soo qaad ma laho, hadde qof qof ka maqan yahay weeye.
Okay, maya, odayga habarta waa ka baxnaya. Marka caawa bilooyin kadib iyo sanado kadib Ikraan waa gabar Somaliland haddana, sow maaha? Gaal Jecel maana caawa, Hawiye maaha, saasaan aragnaa.
Berrina.
Aad buu u mahadsan walaalka isaga ah, qadka ayaa macnihii ka xumaaday, walaal kalaana soo wallaahi bilaahi yaab waay, ilaah yaab uu ku keenayaa. Meeshaan waxbaa qaldanaa, aniga waan dareema moogtahay niyo. Aniga wixii hadday wax qaldan yihiin markiiba qofka hadalkiisaan fahmaa, ilaahay amarkiisa. Soo dhowow, taleefonkana afkaaga u dhowow.
Asalaamu calaykum aadan.
Haye.
Waa ku salaamay aadan, waa ku salaamay. Horta sheeko cajiib ah ee maanta keentay SMC idaacadda Efiso.
Haye.
Waxaa la yaabay macnihii gabadhii oo Ikraan, haddana sheeko macnihii waxaa keentay macnihii oo reer waqooyi ah. Hadda tana ninka hadlayo macnihi waa ka yaabay, wuxuu yidhi habeenkiina waa Gaaljecel, muxuu yidhi maalintii Gaaljecel waaye, habeenkiina waxa waaye Somaliland.
Saasuu yidhi, haa.
Hal xab buu iloobaan rabay inaan ugu daro, duhurkiina waxa waaye Kenyaati waaye naagta.
Haye. Halo, waxoogoo qadkaa ka culus walaalka isaga ah. Waa ma arkayse hadalka inuu wato oo jecel yahay. I hope internetkiisa inuu u fiicnaan doono biidni illahi baari. Nadka ayaa ka xun, qadkaa ka culus waa yahay. Walaalayaal, waan ku celin doonaa walaalkaasi haddii uu joogo, janis aan siinaynaa. Haddaba caawa Ikraan waa Somaliland ay u dhalatay, hadda gabadhii Somaliland ay noqotay haddana. Haye.
Haa, marka midda aan mataqaana la yaabo waxay tahay naagtan horta naag in lagu soo tuuro oo fidne ah, sida hadda aniga aan arko macnihii hadda aniga waa naxdin gooy. Ani hadda already marka hore biniaadnima uga naxayay, laakiin hadda waxa weeyaan naag fidne ah waaye. Habeenkii waxa waaye Somaliland, maalinkii Gaaljecel, barqadiina waxa waaye Kenyaati waaye. Naagtan marka Kenyaatiga dadkii ay soo dirsan jireen ay ka mid tahay oo lahaa wasiiro, xildhibaano, ayadana already waxay gashay nabad sugidii ee gobolka Banaadir.
Marka guddi marka guddi marka guddiga amnigaan soo guddiga amnigaan soo bandhigaynaa, kusoo bandhigaynaa marka la leeyahay gabadhan macnihi waxaa laga yaabaa kiis culus oo dalka inay gashay sida muuqanaysa marka.
Qoftaan macnihii qoftii assassinationka oo samaysay waaye. Ha, may anaaba hadda macnihi waxyaaba badan hadda aan isku dhufsaday aan ku warramay.
Dhamayso.
Kiiskii oo ninkii muxuu ahaa Yariisow waa iyadu macnihi lugta la gelayaa. Dilkii muxuu ahaa dadkii 700 gaaraya oo Zobe xaggeeda waay. Wax allaalihi wixii mataqaanaaye Kenya ee nagu dhibi jirtay iyo ma taqaannaa wixii mataqaanaaye oo dhan waa xaggeeda waay. Naagtan waxay ahayd naag Kenya ee soo dirsatay.
Laakiin sugee marka sug, laakiin sug, ma laga yaabaa hadda hadday Somaliland noqotay, ma laga yaabaa macnihii mar dhowna inay Daarood noqoto, marka ugu dambay ay soo istaagaan Daarood, marka ugu dambaysana inay Raxweyn noqoto, ma laga yaabaa?
Qowmiyadda Digil iyo Mirifle inay noqoto haddana.
Ma waaba laga yaabaa, anaa ku dhahay hadda Somaliland hadda annaga ku haysano hadda macnihi wixii ka dambeeya habeenka niska hore waa Somaliland, niska dambana jaaladaaradu waa weliba gerikoon bay ka tahay.
Wallahi yaab waay, maxaa ka dhihi lahayd marka arrintan?
Marka maalinkiina macnihii waa lasii kala jarayaa. Macnihii subaxii hore waxay noqonaysaa Raxweyn, barqada waxay noqonaysaa Kenyaati, mataqaanaaye barqada wixii kasii dambeeyana waxay noqonaysaa mataqaanaaye Jaalhawiye noqonaya sheekada. Marka waa
Marka sidee marka aawey marka dadkii Hawiyaha oo Xamar hoteelada ku shiraayay, gabadheena maqan, gabarh Hawiye ah, baraha bulshada meel walba lahaa, haddii gabadha Hawiye aanay ahayn, maxay macnihi hawiynimo ay ugu doodaayeen marka gabadha?
Kuwaas markooda hore oo beenab ka ahayd, sababtoo ah naagta Gaaljecelka macnihii waxaa ooga xaq lahayd naagtii oo Almas oo la dilay oo dudublaha ahayd. Ayagoo ka hadlaya weligaa ma maqasha adiga?
Maya.
700 oo Zoobe lagu dilay ayagoo ka hadlaya ma maqasha? Oo u badnaa Sacad iyo mataqaana Habargidir.
Maya.
Marka naagtan Gaaljecelka sometimes waxay dhahaan Gaaljecelka haweeye maba aheba dhahanba, soo ma?
Waa ku salaamayaa bes, insha Allahu tacaala. Hadda kolley hadda ani yaab badan inuu soo baxaayo wallaahi waan u malaynaya, waanu ku fakeraya in yaab badan uu soo baxaayo niyaddan ku hayo. Walaal baa isoo wacay, waa ku celinayaa. Aniga waa shakisnaa theris gabadhan maladeydii nisay ku maqan tahay. Shalaan sheegay, macnihii lifea ku jirtaa. Maxaa ku dari lahayd, walaalkay?
Salaamu calaykum. Eedankiin salaamaay madoora aragaay barnaamijka meelo ku dareera anamay bajela marolba intaana luugadee kugu geeb gaadada barnaamijka bow.
Maasha Allah, ku soco. Gabadhii Somaliland ay noqoto hadda haddana sida la sheegayo.
Aa, gabartiyeeda ee meel horta doodiyeedan badanta Somaliland anaga waley Gaaljeel walninka sheegay horta ilaa hata wal fadhiyo meel raayis laka tilmaamo wala kasay.
Sax, telefoonka u dhowow, wax yar dhegtaada u dhowey iyo afka haye.
Wayba islahaa meelo walbadana ka duubin, walbadana ka duubin gabartunkiisa meel raayis ama meel raayis ufuwayno aaminsani liannahu
Codkaaga xoogoo guuxa ku jira, dhagaha igala hadlin, caadi dhegta taleefonka saaro, si nadiifo codkaaga usoo baxaa, kadib dhiibo fikirkaaga insha Allah.
Idan mahadsanto, idan mahadsanto.
Saas ku wad.
Marka anway ana may lahaa meel raayis gabartun barnaamijka eedan ulisi way buu ahaa bororta orgiga ka weyn waaye.
Isbedelka iyo sameeyahayta iyo barnaamijka siduu seeyay madaada qiimeynka suubida qof walba meel raayus xisaabtama mase meel raayus maskaxda shaqeeyasa walbadan muuqde, walbadan muuqde. Marka waa barnaamij.
Aad baan uga xumay walaalkaasi, qadka ayaa ka culus.
Qaarna xuquuqdooda.
Wuxuu sheegay in ma arkayse gabadhaasi macnihii qof walba oo fakaraya kiiskeeda uu culus yahay, isbedello badanna macnihii uu ku dhacayo kiiskan. Waaya, Ikraan Tahliil Faarax hadda waxay noqotay Somaliland, sida reer Somaliland ay shir jar ay qabteen ay soo bandhigeen. Saacado ka horna waxay ahayd Hawiye, Hawiye oo durbaanada u tumaayay oo lahaa gabadheenna maqan. Farmaajo iyo Rooble way heshiiyeen, wax yaraa ka dhiman hadda shirkooda. Horudhaca heshiiskoodana waan sheegnay. Waxay ku heshiiyeen Rooblena inuu shaqadiisa wato, Farmaajona in shaqadiisa aan lagu farfaraynin ciidamada iyo awoodda dalka, hawshana sidaasi lagu dhameeyo. Laakiin ani awalba weligay shakiyaan qabay, waayo ciyaarta markay bilaabanaysaan ogaa. Ciyaarta waxay ku bilaabatay Rooble iyo Farmaajo inay qariyaan kiiska gabadhaasi, laakiin oo la dejiyo maadaama meelo badan ay saameynayso. Marka ciyaar kulul ayaa la dheelay. Haddana kolley Ikraan waxay noqotay Gabar ka soo jeeda Somaliland, sida Somaliland ay sheegteen. Marka waa idin salaamaya insha Allah, Firdows.